Wuxuu ku saabsan yahay inaan ka dhiidhino inaa Yuhuudda ha dhacda aan dhaheyno. Walaalaheen Somaliland ee naga go'i karin. Hilibkaaga makaa go'aa? Gacanta midigta bidix, gacanta midig ma ka maarantaa? Somaliland iyo Soomaaliya kalama maarmaan, waa laba qofood oo walaale eh. Soomaalinimadaa naga badan. Walaalaheen Somaliland Yuhuuddana ha dhacdaan leeyahay.
Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbixii ugu xoogganaa oo shacabka caasimadda ay dhigeen, iyagoona si weyn uga dhiidhiyey xilligani kala goynta dalka. Israel aqoonsiga sheegtay inay siisay Somaliland. Tallaabooyinkaas waxay ku sheegeen inay tahay arrin isweyn xilligani wax ugu dhimaysay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, ayna tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin. Haddaba shacabka caasimadda iyo sidoo kale dibadbaxay dhigeen wadnida wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn ugu hor yimid dowladda madaxweyne Xasan. Waxa uuna tilmaamay inay maanta dalka gelisay xaalad cakiran iyo sidoo kale maanta inay dhaawac xoogan u geysatay midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbixii ugu xoogan oo shacabka caasimadda ay dhigeen, waxaana tallaabadaasi xilligani xusa ka xariiqaysa, sidoo kalena xilligani caddaynaysa maanta jaawararka iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee dalka ka jirta. Shacabka caasimaddu waxay sacad u sheegeen, sidoo kalena ku hor yimaadeen aqoonsiga Israel ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, waxaana tallaabadaasi ku sheegeen inay tahay arrin xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn maanta ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya, xaaladda lise xilligani dalka gelinaysa iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon karin maanta dhaawaca iyo sidoo kale fashilka weyn ee ku yimid midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Arrimahani ayayna si weyn xilligan ugu sheegeen inay yihiin kuwa maanta si weyn xilligani meesha uga saaraya, sidoo kalena caddaynaya khatarta maanta Soomaaliya wajahaysa iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn oo ay sheegeen in shacabka caasimaddu xilligan inay tahay in dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqayso. Oo kuwan qaar ka mid ah shacabka caasimadda aragtidooda ka dhiibtay xilligani aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland iyo sidoo kale hadalla adag oo halkaas ay ka jeediyeen.
Laba cunug oo uur hooya iska soo wada baxa waa Somaliland iyo Soomaaliya. Dad kale go'aana ma ahan. Yahuuddana waxaan leenahay fikradda qalbigeeda ku jiro ha dhacdo, Yahuuddana ha dhacdo, Ilaahayna ha naga qabto.
Annaga waxaynu dowladda Soomaaliya ma kala qaybsanto. Dowladda Soomaaliya waa hal mid. Somalilandne waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Annaga Soomaaliya haddaynu nahay hal mid aynu nahay. Wixii allaala wixiina soo weerara ama waddan alla waddankii maaragtay nagu hor yimaadaan waa iska celinayna. Waxaan u diyaar u nahay annagoo shacabka Soomaaliyeed inaan ka hor tagno maaragtay khalaasada ee nagu wadda Israa'iil. Soomaaliya waxaa leeyahay hal mid, waan guulaysan doonaa insha Allah.
Anigu marnaba ma yeeleyna, marnaba khulwadana kuma jirta in aad go'daan ama in aad shisheeye ama yuhuud aad maxay ahayd hoos ka gashaan. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku codsan lahaa, Boorama way socotaahe, bari Berbera ku darsoma oo Hargeysana hoyga ka dhiga. Hoyga fankiyaa tihiin, midnimo inagaa keenteen. Haddana ma yeelay midnimada aad keenteen oo calankan barkeedsanaa Muqdisho ku keenteen in aad ka go'daan marnaba ma aha mid quluwadan taawanaysaa. Somaliland anigu ma naxbi, aad baa u jeclaa, anagaa soo horjeeda Xamarna anagaa ku sugan, waa ku dhashtay, wiil ma aan tagin deegaanadayda. Waxaan kocodsan lahaa madaxweyne Ciro in aad quluwadda iyo dadkii iyo jumhuuriyadda aad madalaysid in aad niyadooda inaad ku gelisid inaad Xamar kusoo laabtaan. Xamar nimana waxaba inaga namactin, laakiin siyaasad keliya lagu hayaa. Siyaasaddan waxaa lagu xalin karaa waxa weeye gobol la dhiga, wadahadal ku imaada. Ciro waxaa ku magac dhaarta nabadda iyo samaanta ee ha doorbidin ina ummadda 100% ma jeclo, laakiin waxay ka cabsanayaan in cadaadis la saaro ama xabsi waxba inay mutaystaan. Boqolaalaha qaanaa reerkee ka mid ah oo marnaba raali ka ahayn inay yuhuud u sujuudaan ama yuhuud hoos ka tagaan. Madaxa weyne dalkii lagu dhaashiyey maamulkaa matashid. Anigu weeye Xamar anagaa joognaa, wasiiradayaa joogaan, xildhibaanyadayaa joogaan. Waxaa cod dheer mar waadii mar saddex ku dhahaya calankeeni jumhuuriyaddeena Soomaaliya waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato.
Celin dalkeena Soomaaliya inay u kala baxaan qayb qayb oo ka mid ah sida gobolladaan ay isku qaybinayaan ee iska dhigayaan waddan gooni ah. Anaga waxaan ka soo horjeesanaa waddan allaala waddankii ee muslimiinta gumaysaday ee maxaa muslimiintan dhibaateeyey ama maxaa leeyahay gumaaday inaad dee dalkeena usoo maxaa leeyahay ay soo bandhignana ayna ahaadaan. Yahuuddana ma soo galayso. Waxaa diidi jireen saxaabadeena rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, intaasaa diidi jireen. Maanta kuma manaqeyno.
Banaanbaxan ayaana noqonaya ee banaanbaxyadiisii xigay ee si weyn uga dhacayay magaalada Muqdisho. Ma ahan kii loobaad iyo sidoo kale kii koobaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad intaba. Maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyo xoogan oo shacabka caasimadda ay uga soo horjeedaan Ayaa si weyn uga dhacayay magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadaas ayaana dhammaantood ahaa kuwa si weyn xilligani u gelgeliyay caasimadda, waxaana si weyn xilligani shacabka caasimaddu u dalbanayeen inay gebi ahaanba arrimahaasi ka hortagaan iyo sidoo kale inaysan aqbalin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dalka halis weyn ay gelinaysa. Shacabka caasimadda ayaana tilaabooyinkaasi ka hor yimid, waxayna ku sheegeen inay tahay arrin khatarteeda wadata. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin gumaysi kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta lagu dhaawacayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda kaga sugan yihiin waxay ka midaysan yihiin kahortegidda midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka wax kastoo dhaawacaya. Dibadbaxyaada xoogan ayaana ka dhacay qeybo badan oo kamid a dalka iyo sidoo kale dibadiisa. Bulshada Soomaalida waxay si weyn uga falceliyeen duulaanka Israel iyo sidoo kale qorshaha Israel ay doonayso inay dalkeena ku kala qaybisay iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyin waaweyn inay dalka ku geysato. Yuhuudda ayaana xilligani wajahaysa culisyadii iyo sidoo kale fashiladii ugu xoogana. Wadamo badan oo Israel ay rajo weyne ka qabtay inay taageeri doonaan qorshaheeda ee aqoonsiga ee Somaliland ayay si weyn ugu jabtay. Saaxiibada koobaad ee safka uga baxay sidoo kalena dhabarjabinta ku sameeyey waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo iyadu gebi ahaanba banaanka ka istaagtay qorshaha aqoonsi ee Somaliland ee Israel gadali ka riixayso. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba iyadana ee safka uga baxday sidoo kalena banaanka ka istaagtay dowladda Ingiriiska oo iyaduna ay si weyn u filaysay Israel inay taageero xoogan ka heli doonto. Sidoo kale waxaa u dambeysay dowladda Indiya oo iyaduna caddaysay mowqifkeeda rasmi ah, sheegtayna midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya inay tahay muqadas, inay si weyn u taageersan tahay midnimada dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Kala qaybin dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale kala goyn dalka Soomaaliyana ay tahay mid ay ku sheegtay Israel mid xadgudub ah, suurtagalna xilligan aan ka dhigi karin in dowladuhu xilligan arrintaasi ka shaqeeyaan. Israelna si weyn ayay ugu cambaaraysay, waxayna sheegtay inay tillaabadaasi tahay mid xilligan ay ku waaninayso Israel iyo sidoo kale wadamada gadaasha ee xilligan ka riixaya inay gebi ahaanba si weyn uga waantoobaan. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale in daawadayaasheena qiimaha badan u diiradda saari doono waxauu yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ahna musharax u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya, ayaa si weynay xilligani uu cambareeyay dowladda madaxweyne Xasan. Waxa uu si adag uga hadlay in madasha samata bixinta iyo sidoo kale madasha mustaqbalka oo uu ka tirsan yahay labadaba ay ka hor hadleen dowladda Soomaaliya, sidoo kale mowqifkooda ku aadan Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Israel inay si adag uga hadleen. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, musharax u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya, waxaa hoosta ka xariiqay inaan gebi ahaanba xilligan la aqbali karin, suurtagalna aysan noqon karin in maanta dalku kala gooyo. Sidoo kalena uu dhanka kala tilmaamay kala tagga, burburka iyo sidoo kale fashilka ku yimid hanaanka dowladnimada Soomaaliya in mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya, dalkan uu ka dhacay dayacaad xoogan. Kan Xasan Cali Kheyre oo arrimahaasi ka hadlaya.
Soomaaliya intaanay position qaadan ka hor, annagaa positionka ugu horreeyay, qoraalka ugu horreeyay ka soo saarnay annagoo madasha matabixinta. Waxaan uga soo saaraynay inaan meel cad ka istaagno difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo duulaanka lagu ahaa dadka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxaan u sameynayna marka mar walba dowlad baa joogta wakti la madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya wakti baa u haray 4 bilood iyo xoogaa. Marna annagu dastuurka dalka sida uu dhigayo maanan inkirin mana diidanin in dowladdu wakti muddaxileedkeeda dhamaysato, laakiin maadaama ay wax khatar ah soo kordhaan, madaxweynaha waa u tagnay, waxaan u sheegnay inaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno dalka sidii loo difaaci lahaa. Weliba waxaan meesha ka sheegnay oo aan ku niri, waxa hadda dhacay waa inay tub cusub nagu ridaan. Annaga madasha samata bixintana waa inay tub cusub nagu ridaan, dowladda adigu aad hogaamisana waa inay tub cusub ku ridaan oo ku rido oo dhinac la dhigo wixii aan soo dhaafnay. Waxaan u soo jeedinay marka inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed intii loo yeeri karoo dhan loo yeero, difaaca dalka aan u midoowno. Waxaan tala ka bixinay waxyaabahan soo noqnoqday oo dadka sii kala fogeyn kara in la jooji karo. Waxaan hor dhignay ajenda ah aan isu nimaadno, aan ka hadalno difaaca dalka, aan ka hadalno amniga dalka iyo sidii dalka loo difaaci lahay security ahaan, Shabaab iyo Daacish aan isaga difaaci lahayn, annagaana kaala shaqeynayna isugu yeeridda dalka. Iyo waxaan u sheegnay inay khasab tahay in laga heshiiyo sidii loo maareyn lahaa xilliga kala guurka. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, intaan Kismaayo iskugu tagnay annagoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ah baan soo saarnay communique qodob ka mida uu ahaa dowladda waxaan rabnaa inay gogol dhigto, dadka isugu yeerto, madaxweynaha laftiisa uu gogol dhigo, waktina aan u qabanay iyadoo Jubbaland iyo Puntland nagu jiraan. Intaa waxaan u sameynayna annagu waxay ahayd isu soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed, waana qabaa ilaa hadda inay fursaddii u furan tahay. Waxaan rabnaa inaan odorosno marka Golaha mustaqbalka intuusan mar kale isu imaan, jawaabta madaxweynaha inaan eegno haddii ilaa yidhaahdo. Haddii aan ka qiyaasno wada hadalladii aan hore usoo galnay, nasiib darro kuwa mira dhalah maanay ahayn. Waxaan rajaynayaa laakiin culayskan yimid oo hadda jira oo ummadda Soomaaliyeed ku yimid oo kulligan culays nagu ah inuu indheheena ku soo jeediyo xaalad ka duwan tii hore oo uu kulligeen noo soo jeediyo dariiqa isu imaadka.
Kaasi waxa uu ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, una taagan xilka ee madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaana si weyn xilligani u sheegay in maanta culaysyada siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee dalku maanta uu sida weyn ula dala dhacayo ee sababteeda ay leedahay dowladda madaxweyne Xasan. Wuxuu si cad u sheegay in madaxweyne Xasan dhowr jeer u direen digniino iyo sidoo kale garab istaag xooggan u muujiyeen dowladdiisa. Wuxuu sidoo kale dhaliisha uu xilligani jeediye ku tilmaamay in maanta madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu gaabis xooggan ay dalka geliyeen xaaladda xilligani jaawareer ee maanta Soomaaliya wajahayso. Wuxuu ku sheegay inay tahay mid u baahan khibrad, aqoon iyo sidoo kale waayo aragnimo in looga baxo, lagana fogaado wax kasta oo maanta dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, musharax u taagan xilka madaxweynimada ee Soomaaliya, waxa uu sheegay maanta haddii aan si weyn xilligani looga faa'iidaysan xaaladda jirta iyo sidoo kale haddii aan dalka xilligani laga shaqeynin sidii midnimadiisa, wadajirkiisa iyo sidoo kale madax banaanidiisa loo badbaadiyo, inay noqon karto arrintan inay dhasho in arrimo ka waaweyn iyo sidoo kale xelada xilligani adag, isagoona hoosta ka xariiqinay dhammaan baarimahaasi xilligani yihiin kuwo dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn maanta ku keeni kara hanaanka ee dowladnimada, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in madaxweyne Xasan gogashay ugu baaqeen waqtiga ay siiyeen iyo sidoo kale fursadda ay weli taagan tahay laga doonayo madaxweyne inuu ka faa'iidaysto iyo sidoo kale inuu gogol dhigo, sidoo kalena xilligani ka shaqeeyo sidii gogashaasi iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan u hagaagi lahaayeen. Waxuuna si weyn u tilmaamay dhammaanba arrimahaasi xilligan ay noqonayaan kuwa meesha ee ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqda. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu tilmaamay inay jiraan dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo xilligani la xidhiidha in lagu samata bixiyo xaaladda dalka iyo sidoo kale inay muuqato. Maalmihii ugu dambeeyey inay jireen fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku keeni kara dalka. Xasan Cali Kheyre waxa uu ka mid yahay madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, madasha ee mustaqbalka ay ku midaysiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Intaba waxa uu si weyn u sheegay ra'iisul wasaare hore intaba inay si weyn uga shaqeynayaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sida weyn ugu cadaad xilka madaxweynimo ee Soomaaliya inay ku guuleystaan doorashada 2026-ka. Arrintaas waxa uu sheegay inay tahay midda maanta muujinaysa xaaladdu inay sii cuslaanayso iyo sidoo kale inay tahay xaaladda xilligan u baahan madaxweyne Xasan inuu miyirka kusoo laabtay iyo sidoo kale in laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Xilli ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre uu si weyn nafkiisa uga dhowray in 20-ka ee bishani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay guda galayaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona madasha ismata bixinta iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland oo laisku yidhahdo madasha mustaqbalka ee Kismaayo kaga dhawaaqeen maalmo ka hor in 20-ka ee Janwari oo bishani haddii la gaaro ay dalka iyagu u jahinayaan doorasho, ayaa la tilmaamaya in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo arrimahaasi ka faa'iidaysanaya ay doonayaan inay si toos ugu dhawaaqaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto dhaawac iyo sidoo kale mida fashil weyn ku noqota ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Inta ayaan ku sameyna dhamaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe oo xiisa leh.